Waxaan ahay xildhibaankii ugu horeeyay yani midabkan madowga aada arkaysaan leh ee xijaaban ee golaha baarlamaanka ee dalka Sweden loo doortay. Magacayga waa Leyla Cali Cilmi. Waxaan ku barbaaray dalka Sweden. Waxaan imid wadankan anoo sanad iyo bar, 2 sano jira meelaha. Wadankan ayaan gudihiisa wax ku bartay. Xisbiga waxaan ka tirsanahay Cagaaran ama xisbiga Dooga, Miljöpartiet. Waxaanan aan ka qeyb noqday 2014-kii doorashadan, doorashadii kasii horeysay, yani xukuumaddan xukuumaddii kasii horeysay. Xilkii ugu horeeyay aan qabtay waxay ahayd inaan golaha deegaankan ka mid ahaado xaafadda ama degmada Angered la yiraahdo ka tirsan Gothenburg. Wixii ka dambeeyeyna waxaan isu sharaxay baarlamaanka qaranka ama golaha baarlamaanka. Waxay ahayd 2018-kii, waan ku guuleystay doorashadaasito. Haddana waxaan fadhiyaa guddiga shaqo abuurka ayaan u matalaa xisbigayga. Wixii shaqo abuurka iyo arrimaha integrationka ku saabsan ayaan mas-uulka ah. Awoodda shacabkan ku tegay, yacni lama filaan ayay ku noqotay dad badan, weliba dadka xagga midigta u xagliya siyaasadoodu ay midig tahay, weliba midigta xag jirta ah. Suxufiyiin badan oo xagga xagjirta, midigta xag jirta oo xagga u xagliya ayaa yacni iga daba qaatay. Caqabado badan waa la kulmaysa leeno, waayo waxaad ka tirsan tahay gole aad ka duwan tahay oo aad mar walba aad tahay, yani kuma milmi karti, waayo dee Ilaahay buu kuguma milmisiinin, waa ka duwan tahay runtii. Laakiin waan ku faraxsanahay yani dadaalka aan dadaalay. Marka gabdhuhu waxaan aaminsanahay inay boos weyn ku yeelan doonaan koley Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliyeed. Berigii hore sidaa may ahayn, laakiin hadda waxaa aan oran karaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka nooshahay gabdhaha. Gabdhaha waxaan ku dhiirigelinayaa, yani dayaxa soo dadku way la fogtahay, dayaxa dad baa tegay, in gabdhaha Soomaaliyeed dayaxaasna ay tegi karaan baan aaminsanahay.